Isdiiwaangelinta dadweynaha ayaa maanta ka bilaabmay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir sida degmada Kaaraan, Hodan iyo Warta Nabadda ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta dadyow ugu badnaa iska xaadiriyeen si ay isu diiwaangeliyaan kaarkana u qaataan codeynta si ay u codeeyaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashada heer federaalba ayaa maanta dadka ugu badnaa iska xaadiriyeen degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, Warta Nabadda iyo Hodan ayaa dadka ugu badnaa iska xaadiriyeen si ay u qaataan kaarka codeynta. Iyadoo uu dalku aadiyay doorasho qof iyo cod ah, markii horena ay ahayd doorasho dadban, ayaa maanta nasiib u yeelatay inaad kaarka qaadato, xilligaasna aad u codeyso qoftii aad u aragto inay dalku samata bixi karto. Dadweynaha ayaa gacantooda dib ugu soo laabatay doorashooyinka dalka, iyadoo sanadii lasoo dhaafay ay ahayd doorasho dadban ee laga sugayo xildhibaan, kaasoo marka hore xildhibaanka uu soo saaray nabadoonka beesha. Bulshada Soomaaliyeed ayaa mar kale fursad u heshay inay doorashooyinka ay ka qayb galaan, codkoodana ay ku soo saaraan qoftii xilligaas ay u arkaan in dadka iyo dalka iyo diintaba ay anfacayso, ayna u codeynayaan dadweynaha. Lixdankii wixii ka dambeeyay dadweynaha ma aysan codeynin, waxaa coday jiray xildhibaan lasoo doortay kaasoo ahay mid ka yimid qaab beeleed ku yimid, balse maanta bulshada Soomaaliyeed fursado qaali ah ayay heleen kadib markii dadweynaha gacanteeda lagu soo ceshay doorashooyinka dalka. Balse maanta dadweynihii ugu badnaa ayaa iska diiwaan geliyay degmooyinka kala ah Kaaraan, Hodan iyo Warta Nabadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelinta ay ka socotay degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani ayaa guud ahaanba isdiiwaan geliyeen, qaateena kaarka codbixiyaasha. Balse gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu wadaa inay helaan sanatare ku metelo aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale golo deegaan ee u gaar ah ee gobolka Banaadir, taasoo ay soo dooranayaan isteedka gobolka Banaadir si ay ula mid noqdaan maamulada ka jira dalka sida maamulka Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ayaa lagu wadaa in gobolka Banaadir uu noqdo isteed isna ka madax bannaan dowladda dhexe, taasoo la soo dooranayaan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir si loo sameeyo isteedka gobolka Banaadir.